Madaxweyne ku-xigeen, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka diinta iyo Awqaafta iyo dhammaan madaxda ururada bulshada rayidka ee halkan fadhida, waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan kaaga mahad celinayaa aqbalaadda naga aqbashan inaynu shirkan maanta isugu nimaadno ee aynu kaga hadlayno arrintan saameynta ballaaran ku yeelatay adduunka. Sidaynu markii dhaweytoole sameynay introductionkii, mudane madaxweyne ku-xigeen, dadka halkan fadhiyaa waa ururadii bulshada rayidka ah kuwoodii ugu waaweynaa, waxaanay ka socdaan dhammaan qaybaha bulshada ee kala duwan. Non state actorska marka la leeyahay, waxaa ku jira ganacsatadii, waxaa ku jira ururadii xirfadlayaasha ahaa, waxaa ku jira caafimaadkii, waxaa ku jira, muxuu ahaa, haddii alla kuuraya, dhalinyaradii, waxaa ku jira dhammaan qaybihii kala duwanaa bulshada. Sidaa daraaddeed waxaanu qabnaa inaanu door wanaagsan ka qaadan karno arrintan wacyigelinteeda iyo wax kaqabadkeeda iyo ka hortaggeedaba. Intaa kadib, mudane madaxweyne ku-xigeen, ururada bulshada rayidka waxay sameeyeen muxuu ahaa, WhatsApp platform aanu doonayno inaanu informationka ku wadaagno. Intana waa intii koorka ahayd ee guddida ahayd eenu ka soo culay. Ujeeddada ugu weynee loo sameeyeyna waxa weeyaan laba qodob oo kala ah. Waa qodobka koowaad, in la helo doorkii wacyigelineed ee ururada bulshadu ka qaadan lahaayeen ka hortagga xanuunkan, iyo qodobka labaad oo ah ujeeddada maanta kulankeena aynu isugu nimi, oo ah bal sidii awooddayada iyo waxqabadkayada iyo, magaranaysa, haddii alaga ku yahay, farsamada aanu hayno sidii aanu ula wadaagi lahayn guddidan heer qaran ee, muxuu ahaa, halkan fadhida. Marka waxaanu go'aansanay in maanta aanu bal idinla wadaagno macluumaad iyo waxqabad iyo talo iyo tusaale wixii aanu hayno oon halkan kula wadaagno. Waxaan qabaa waxyaabo badan oo markii annagu aanu shiraynay isweydiinay oo ahaa su'aalo badan oon idiin haynay haddaad tihiin guddigii heer qaran ee ka hortagga xanuunkan, inaa badankooda labada wasiir ay ka jawaabeen, oo aan filayo inay, muxuu ahaa, su'aalihii noo diyaarsanaa badankoodana aanu ku qanacsannahay. Laakiin midhka ugu weyne meesha ku jira waxa weeye bal waxa aanu urura bulsho ahaanu qabanayno, oo sidaa wasiiradu ka dhawaajiyeen, maadaama aanu nahay, aanu close in touch la nahay ama aanu aada ugu dhownahay bulshadii la wacyigelinayay lafteeda, bal wixii aanu qabanaynay iyo wixii qaran ahaan la qabanayay in la iswaafajiyo oo la helo coordination body, oo ah macnaha body isku xidha howlaha kala duwan ee la qabanayo. Oan dabcan aaminsanahay inaa idinku u qaabilsan tihiin guddi ahaan inaad noqotaan bodyga. Kolley waqtigu way nagu yaryahay, rag badan oo ama ururada bulshaduna halka fadhiyaan waxay doonayeen wax badan ka hadlaan. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa uun wada shaqaynta ururada bulshada iyo guddiga heer qaran aada iyo aad bay muhiim tahay. Waxaanan qabaa in wada jir iyo gacmaysqabsi aynu wax kaga qaban karno hawshan.
Gudoomiyaha guddida, mudane madaxweyne ku-xigeen, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka diinta iyo Awqaafta, wasiirka caafimaadka iyo dhammaan ururada bulshada ee halkan iskugu yimid, marka koowaad waan salaamaya. Sidaan idin sheegay markii hore, magacaygu waa Dr. Maxamed, waxaan ahay gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Somaliland. Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan guddida uga soo jeediyo dhowr tallaabo oo aada u muhiima in la kantaroolo aafadan la yidhaaho COVID-19. Sidaynu ognahay, dalkeena waxaa jooga waa dhakhaatiir ka yar 900 oo dhakhtar. Taa macnaheedu waxa weeye in 30,000 ee qofba aynu u hayno hal dhakhtar. Markay sidaa tahay, xaalad culaysku intaa leegii, waxaynu arkaynaa waddamada Talyaaniga oo kale oo halkii dhakhtarba ay kusoo hagaagi jireen 10 qof, inuu maanta caawimo dalbanayo Kuuba. Markay sidaa tahay, waxa weeye inaynu aada u xoojino howlgallada loo diyaarinayo goobaha caafimaadka, inay u diyaarsanaadaan adeegyada caafimaad inay siiyaan bukaanada iman kara. Maanta sidaa wasiirka caafimaadku sheegay, waxaynu arkaynaa waa laba qof. Labadaa qof waxa daba socon kara in ku dhow 2000 oo qof oo dadkaasi la kulmeen, sida la yidhaaho marka la eego tracinga ama contact tracinga.
Waxaynu hambalyaynaynaa wasaaradda caafimaadka oo ilaa hadda tallaabooyin fiican qaaday, annagoo ku darayna urur dhakhaatiir ahaan inaanu ka caawin karno marka call centerka oo kale. Waxaa loo baahan yahay in kala sooc lagu sameeyo intaan qofku goobta caafimaad iman. Taa anagu urur ahaan waan bixin karnaa, waa dowr aanu geli karno. Waxaan kaloo aan soo jeedin lahayn in iyada aan laga tegin oo aada loo eego goobaha IDP kaamyada ah ama goobaha qaxoontigu ku nool yahay, oo iyaguna ah meel ay saameyn karto xaaladani. Waxaa kaloo muhiima inaynu ku darsanno qorshaha labada gobol ee Sool iyo Sanaag, oo ilaa hadda intaynu ognahay ah labada gobol ee noogu fog Somaliland xagga bariga, una baahan adeegyadooda caafimaadku markii hore kala fogfogaa in iminkana aada loo xoojiyo. Ugu dambeyn, ururka dhakhaatiirta Somaliland waxaanu diyaar la nahay u nahay inaanu qaranka kaalin weyn uga galno la dagaalamka cudurka COVID, hadday tahay daaweyn iyo hadday tahay ka hortagba. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada kala duwan, wasiirka caafimaadka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka diinta iyo waqaafta. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin shirkan aada nagu casuumteen aynu wada shaqayn u diyaarka nahay. Anwar baa soo koobay civil society-gu doorkay ka qaadanayso ee kala duwan. Madaxweyne ku-xigeen, waxaan halkan ku yaro diyaarinay qodobyo ah fikrad ahaan oo kala duwan oonu iska soo dhex saarnay bulsho ahaan. Horta marka ugu horeysa waxaanu abaabulnay civil society oo lixda gobol ka shaqeysa oo aanu isku duwayno effortskooda si coordination aanu u helno wax kastoo civil society ay u qabanayso, si aynu u xoojino wada shaqaynteenna, maadaama ay u baahan tahay shaqadan imanka ina saameynaysaa wada shaqayn badan iyo is-ogaalo badan. Waxaan idinkula talin lahaa oon kasoo ururiyey arrimaha bulshada markii aanu gruubyada ku wada kulannay inaynu xoojino coordinationka operation centerka ee laga wada shaqaynayo, operation centerkaasoo ka kooban ta dowladda iyo ta rayda bulshadaba, waayo taas waxay inoo saameynaysaa inaynu xoojino wada shaqaynteenna oo xanuunka intaynu xakameyn karno meelaha goobabka lagu xakameyn karo lagu xakameeyo. Taasi waxaa kaloo inoo saameynaysaa inay datada la ururinayo accurate ahaata. Taasi waxay inoo saameynaysaa inay informationkeenu central noqdo oo meel keliya informationku ka baxo oo informationadan kala duwani ay joogsadaan oo communicationkeenu channel lahaado oo is ogaano, waayo haddii qoloba meel ka hadasho, qoloba war kala duwan jirta, khalkhal bay ku ridaysaa bulshada, kalsoonidana bulshada xoog bay u saameynaysaa. Aad iyo aad baan ugu talin lahaa inaynu central information system waxyaalaha ugu horeeya aynu ka howlgalno ay tahay, oo operation centerkaasoo kala duwan, operation centerkaasoo leh information centerka markaynu setup garaynayno. Waxaa kaloo inoo saameynaysaa inaynu qorshe ka ahaa ka lehaano oo ah emergency response plan. Plankeenu muxuu yahay? Gobol kasta maxaa ka qorshaysan? Dad baa inoo jooga gobol kaste. Civil society-gu way ballaadhan tahay, aad iyo aad bay u ballaadhan tahay, communitygii bay dowladda uga dhowdahay, wada shaqayn badan bay leeyihiin. Maadaama ay sidaa tahay, inaynu isku duubnaano oo shaqadeennu toos wada noqoto oo communicationkeenu xoognaano, aad iyo aad baan usoo dhaweynayna. Inaynu lahaano military center base oo ayaguna militarigu, policeku, coastal guardsku iyo waxa kale ee securitygeena oo dhana inay central operation team la setup gareeyo. Taasina aad bay muhiim u tahay, waayo wixii inaga hor yimaada iyo wixii kaleynu rabno inaynu xakamayno waxaynu adeegsanaynaa security-ga, waayo waynu u baahannahay in dadkeennani, waa sidaad sheegteeno, dadkeenna weli ooma bisla xanuunkani. Xanuunkani hawshuu inagu keeni karo, inagoon ka baqashiinayn, inagoon baqa ku ridayn iyo cabsi bulshada, si haddana wada socoto ah oo toosa oo wada xidhiir leh oo aynu ognahay cid kastoo meel kasta joogta meeshuu xanuunku ka dilaaco, sida loo xakamayn karo, sida socodka. Dadkeenu way dayarsadaan socodka, waxay odhanayaan balaayo ma jirtee, dhibi ma jirtee, heblaayaan iska soo booqanaya markay xanuun jiro. Marka eeg, haddaynu haysano booliska iyo booliska, militariga iyo other security-gu hadday wada shaqaynayaan, waynu sababi karaynaa inaynu xakamayno. Waxaa laga dhawaajiyey international community-ga. International community-ga iyo international NGO isku shaqo badan bay qabanayeen.
Shaqada ay qabanayeen ra'yidka bulshada iyo dowladdaba way la shaqaynayeen. Waxaan soo dhaweynayaa taa oo fikrad ahaan aanu iska soo ururinayna inay ayaga qudhoodu aynu coordinate garayno oo focal point loo sameeyo, qof focal point hadduu dowladda ka socdo iyo hadduu civil society ka socdaba aynu midowno oynu shaqadoodii kii iyo barnaamijyadii ay wadeen reprogramming lagu sameeyo si arrimahan aynu uga hortagno. Taana diyaar baanu u nahay inaanu idiin abaabulno haddii aynu isla garanno iyo qorshuhu siduu noqon doono. International donorska waanu la xidhiidhnay, waanaanu la hadalnay. Waxay ka dhawaajiyeen inayna dowladda Somaliland ayna in crisis emergency humanitarian ayna ka dhawaajin. Markaynu ka dhawaajino humanitarian crisis, ayagana coordination bay u baahan yihiin. Taana mudayalaal iyo madaxweyne ku-xigeen waan diyaar baan u nahay taana inaanu idinkala howlgalno. Waxaa kaloo jirta diaspora community associations, ayagana diasporageenii inaynu funding iyo mobilize garayno howlaha iyo wacyigelinta waxay nagala qaadan karaan. MO Ministry of Health strategy plan bay kolleyba samaynayaan oo waanu ka warhaynaa inay COVID-19 strategy plan jirto. Taana inay rayda bulshadu qayb weyn ka qaadato qorshooyinka oonu idinkala howlgalno diyaar baanu nahay. Waxaa kaloo cabasho laga muujiyey numberka call centerka ee 988 ee Telesom setup garaysay. Numberkaa dadku waxay leeyihiin lama qabanayo, ma garanaysaa, ma la respond garaynayo. Haddii case la identify garaynayo waxaa la leeyahay wax u diyaara ma jiro. Taana waxaa ka jira waad noo sheegi doontaan, annaguna wixii aanu idinkala caawin karno diyaar baan u nahay. In private sectorka, telecommunication companyga, sidoo kale Somtel, Telesom stakeholders bay ka yihiin non state actorska. Qudhooda coordinationkooda iyo wixii dowladdu ku amrayso imankoo kale, maadaama distancing iyo shaqadu ay kala fog tahay oo qof kasta lagu amrayo inuu gurigiisii joogo oynu isolationka ka hortagga kaliya leenahay waa isolationka, waayo ma haysano. Dee waad arkaysaan caalamkii baa qaylinaya, wadanadii ugu wada waaweynaa baa qaylinaya, awoodda sheeganayay, innagana dee waad dareemi karaysaan xaaladdeena. Marka keliya inagu waxaynu fursad haynaa inaynu xanuunkan ka hortagno. Sidaynu kaga hortagaynaana waa inaynu bulshadeenna control ku samaynaa. Si aynu ku samaynaynaba iyo firkadahana diyaar baanu nahay oo qorshooyin badan waanu haynaa oo ku saabsan xakamaynta dadka, sidaynu u xakamaynayno. Waxaa ku jira qorshaha sariibadaha, suuqaqa. Dadka ma odhan karna ha shaqo tagina, because waayo markaa waa inaynu lacag siinaa. Way xoogsanayeen, xooggoodii waxay ku cunayeen. Islaanta yaree tamaandhada iibisa, suuqa iibisa, dee reerkeedii bay bil u raadinaysaa. Ma odhan kartid gurigaaga fadhi, waa inaad u bedeshaa, wax ugu bedeshaa haddaad rabtid inay joogto. Laakiin fikrado ka duwan baa jira oo aynu odhan karno in booliskeena iyo securitygeena intaynu sariibadaha security la dhigo, la control gareeyo dadka gelaya, la control gareeyo siday u fadhiisadaan, sida loo kala fogeynayo. Taasina wacyigelintii bay ku soo koobaysaa iyo wada shaqayntii bulshada. Diyaar baan taana u nahay haddaanu civil society nahay, maadaama aanu wacyigelinta xagga wacyigelinta iyo xagga faradhuudhubnaadida bulshada aanu annagu ku jirno. Dhakhaatiirtii waxay ka qaylinayaan medical equipment iyo safetygii, maskskii, protective gearskii, gownskii. Maxaa inooga qorshaysan? Miyaad baaq dirteen? Miyaa la diray equipment? Taasina inaynu ka wada hadalno. Haddii ayna jirinna maxaa inooga qorshaysan oo maxaynu qabanaa? Taasina diyaar baanu nahay inaan qorshahana idla galno. Waxaa nala jooga wasiirkii diinta iyo waqaafta. Dadka waad aragtay masaajidadii sidii bay u gelayaan, congregation prayerskii sidii baa loo gelaya. Taana ma odhan karno dadkii masaajidada ha gelina, laakiin waa inaynu samaynaa qorsho. Waa in marka masaajidka laga baxa disinfecting lagu sameeya, waayo halkuu qofku ku neefsado, wejiga saaro, sujuudda saarayba neeftiisii buu kaga tegay, viruskuna halkaa wuu ku nool yahay. Qof kalaa imanayo halkiibuu wejiga saaraya. Waxaynu u baahan nahay talooyin masaajidada in laga soo saaro iyo sida loo tukanayo. Qof kastoo tukanaya amba masaajid galaya waa inuu mask iyo gloveskiisa xidhnaada isagoo weyse qaba, waa inuu sidaana ku tukadaayo, ku sujuuda. Yacni qodobo sidaasoo kale ah waa inaynu measures haysanaa, waa inay dowladdu na hogaamisaa. Annaguna wixiina looga baahan yahay diyaar baan u nahay, aanu khibrad u leenahay, aqoon iyo khibradba diyaar baanu leenahay. Waxaa soo gelaya meeshii transport. Waad aragteenoo public transportkeena waa idinkan arkaa. Public transportka sidee baynu xakamayn karnaa? Taana qorsho waa inaynu ka yeelanay strategic plankeena ku jirta.
Maceeshadii baa laga dhaqaa qolada civil society-ga. Markii aanu brainstorming ka siinay, maceeshada waa in la jabiyaa, waa in la control gareeyaa oo dadka lagu yidhaahdaa, waayo haddii la yidhaha raashinku wuu yaraanaya, sas baa dadkii gelaya. Bulshada inaynu sas ku ridnana waa inaynu markasta ka taxadirnaa, waayo marka controlka baa markaa inaga lumaya. Taasi waa qodob. Mid kalena baa jirta oo ah biyaha iyo laydhka korontada. Miyaynu la hadli karnaa dadkeenna oo weliba dowladdu gaar ahaan amar siin kartaa dadka electricity companieska leh, kuwaas inaynu ku amarno inay jabiyaan? Waa qasab, waayo dee dalka waad arkaysaan xaaladiina. Keliya wuxuun baynu haysanaa inaynu ka hortag tagno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xogeenka, xubnaha golaha wasiirada, madaxda ururada bulshada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaanbaa wax fara badan dee wixii aan kusoo tashan oo dhan dhammaysay. Anugu waxaan ku dari lahaayun xalka qura ee maanta loo hayo arrintan taagani waxa weeye in dhammaan aynu isku wada geyno awoodaheenna. Qof kastoo aynu ku ognahay, ama ururada bulshada ha noqdaan ama ha noqdaan ganacsatada, dhakhaatiirta, inaynu dhammaan awooddeena oo dhan iskugu geyno si aynu bahalkan u contain garayno. Dhowr wuxuu khaliyan samaynaya mar haddii dadkao dhanna hadlayaan. Kow, inaan korta wax ka ogaano arrimahay ka mid tahay. Waxaan wax ka barannay kuduudiyihii Burco ka dhacay. Waxaa jirtay dadku marka dadkeenu hadalkay wax iskuu sheegaan, wax qoranoo meel yaalo oo dabeetana ay qofka dadkeenu dee qaabka waxbarashada ay saameyn ku leedahay awgeed. Waxaa ka mid ahaa farmasiyadu waxay diyaar u yihiin inay cid kastaba dawada ka iibiyaan sida caadiga ah. Marka waxaa jiray farmasiyada markuu qofku tago isagoo xumad la yaab la hayso, midunbaa wax iskugu dardaraya musu iibinaya. Arrimahaas waxa dhacday inaan qofka macala weydiin pre-existing condition, inuu xanuun hore lahaa. Matalo kale, hadduu macaan leeyahay, been xanuun leeyahay, maxaa u shaqaynaya, maxaan u shaqaynayn, oo dabeetana marka uu qofkii farmasiga haystay intuu irbadiya wax iskugu daro dabeetana siiyo. Marka waxaa arrinkaa keenayaan ku arkay report Talyaaniga, waxyaabihii aynu ka baranay ka mid ahaa waa riwaayadii la daabacay, in dawooyinka qaar markii hawshu saa dhacday, panic-gu dhacay, in dadka qaar dawooyinkii xumad jebinta qaar ka mid ay isticmaalaan. Ibuprofen baa ka mid ahayd, tan kale drugska ku jira ka mid ahayd, waxyaabaha dhimashada kordhiyay ka mid ahayd. Marka maxaa arrimaha farmasiyada iyo wadatashigoodda inooga meel yaala, siiba guddida, in arrimaha haddii ay la hadleen madaxweyne, la tashateen, ku amarteen in aan waxba qofka laga iibin ilaa iyo arrimihiisa lala socdo? Waxaa sidoo kale ka mid ah qofka ay ka shakiyaan. Kolley qofku wuxuu cararayaa MCH-ka, dhakhtarada dowladda wuxuu cararayaa, qaarba cilaajiyada macal u cararaya. In arrimahaasi meel inooga yaalaan, wixii laga shakiyo in la soo sheego, halkiisa lagu qabto, waayo waxaan u baahnay inaynu chainka jebino oo bahasha halkaa ku contain garayno resourcekaynu haysano iyada awgeed. Arrimaha kale ku daray waxaa ka mid ah la soo socoshada arrinka inoo keenaya meydka. Meyd wadiga arkay, qofku markuu inaga dhinto si yaroo fudud baa loo aasaa, si yaroo fudud baa loo maydhaa. Waxaa dhici karta hadday dee Ilaahay naguma keena arrintuu nagu sii baahdo in inta dadku dhintaan dabeetana la aaso, sidii caadiga ahaa la iskaga maydho, dabeetana xabaalihii la geeyo. Arrinkaasi wuxuu sii fidinayaa xanuunkii, matalo kale inta qof ee maydhasa. Marka haddii in magaalooyinka waaweyn oo kale xabaalahooda waa la yaqaanaa, in qof la dhigo qofkaasi, dabeetana uu weydiiyo qofkaasi wuxuu dhintay. Haddii uu ka shakiyo qofkaasi wuxuu dhintay, in markiiba halkaa on the spot case tracing laga sameeyo. Arrimahaasi waa kuwan fikir ahaan qabo. Waxaa kaloo ka mid ah kolley dee gobolla iminka jira laga soo sheegay, Togdheer oo kale iyo gobolka Saaxil oo kale, iyaga arrintooda in iyo gobollada kaleba in decentralization, in hoos u daadejin response-ka ku samayno oo bahalkaasi uu gaadho ilaa iyo Ceergaaba diyaargarowgiisa. Arrintaana waan warbixinaha noo jeedinaysa madaxweyne iyo wasiiraduba waan si fiican baan ula socono, waan maqlaynay, kaana waanu xoojinaynaa in la sameeyo. Annagu urura bulshaana waxaan isku dayaynaa ururada iyada halkan fadhiya, gobolladana waan ka nimi, Hargeysana waan wada degan, in arrinta gobolladana si aada loo xoojiyo si arrintaasi ay u noqoto arrin la wada coordinate garaynayo. Intaas baan kusoo ururin lahaa. Waxaa kaloo aan ku dari lahaa, raaliga ahaad haddaan yar badiyey, waxyaabihii laga bartay ee boolihii ka dilaacay Central Africa iyo DRC iyo meelaha Sierra Leone, waxaa ka mid ahaa in lagu tiirsanaado xogta ay dowladdu soo saarayso, aan meel kale xog laga helin. Kaasi wuxuu sahlayaa guddida.
Heer qaran iyo advisorskiina in xogta laga helo khaliya dalka lagu tiirsanaado. Haddii kaloo meelo kale sources ka yimaadaan, waxaa dhacaysa inagu weliba oral society baan iska nahayo in warku inaga dulduulo. Saasa wax looga qabtay. Iminka durtaba baraha Facebook waxaa lagu arkayay cilaajiye leh, waxaanu haynaa dawadii. Waxyaabaha noocaasa waxay keenaysaa inay dadkeena ay ku abuurto khalkhal. Intaasaan kusoo jeedin lahaa. Qodobka u dambeeya, raali ahow, markaasaan ku daro. Haddiiba inaguma dhacda ee Ilaahay ka dhigo in hawsha inagu adkaato, waxaa dhici doonta in meel kastaba la xidho. Annagu ururada bulsho ahaan waanu soo jeedina haddii bahalkaasi uu furay meel kasta la xidho, laakiin waa inay wax inooga meel yaalaan. Mitalo annaguna kolley dib baan isugu noqonaa dadka danyarta, dadka IDP-yada jooga, dadka sariibadaha jooga. Waxyaabihii aynu yeeli lahayn haddaynu noqoto inaynu kala dirno, annana qof iskuguma imanayaan askar halkaa dhigno. Intaasaan kusoo urur lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Runtii si wanaagsan bay ayaan u faahfaahisay. Waxaan rabaa anigu laba qodob oo ay ka hadasho baan si culayska saaraya. Marka laga hadlayo inaynu, waxay yidhaahdaan qolada ajnabigu, building better response, si wanaagsan loogu dhiso, dee dowladdu marka hore waa inay ka hadasho oo miidiyaha iyo adduunkaba u sheegto inay gacan uga baahan tahay oo la fahmo, dabeedna markaasaa la soo gelaya. Taasi waa midaan sii adkaynayo oo inay dowladdu arrinkaas kaalmo dabadeed ay weydiisato. Dabadeedna markaasaa la dhisayaa clusterskii ciddii shaqayn lahayd, la wada activate garaynaya, humanitarian assistance imanaya, xogayaa guud cidduu hoos yimaada iyo WHO iyo ay ka jawaabayaan. Marka ta ugu horeysa, number one, waa inaad culayska inoo saartaan inaad messagekaasi naga baxo inaynu gacan uga baahan nahay beesha caalamku arrintaa inay waxna kala qabato. Waa taasi, waa midaasaan sii adkaynayo. Arrinta labaadna waa wacyigelinta oo aynu iyadana xoojino. Aad baan idinku mahadcelinaa sida wanaagsan ee runtii aad briefinka mar walba u bixinaysaan oo wanaagsan. Wasiirkii warfaafinta jooga, dee media waxaynu uga baahnahay social responsibility, telefishinada madaxa bannaan, idaacadda dowladdu inay mar qura afka ka daysa mahe, weyn arrinkaas mar walba fariintu ay ka gudubto, iyadoo aynu adeegsanayno culimmadeenna caankaa sida Sheekh Khaliil, Sheekh Dirir, Sheekh Mustafa ay fariimaha gudbiyaan. Iyaguna kolley aad bay usii wanaagsanaanaysaa. Waxaanu gelinaynaa ururada iyo dadkabana inay always messageka dowladdu sii dayso intaa uun la disseminate garayo, aanay noqon parallel message aanu meel walba ka bixin, laakiin ta aad idinku sii daysaan inaanu annaguna retweet garayno, miidiyaha gelino, ku shaqayno. Waayo haddii message meel walba laga hadlo way kharibmaysaa, oo tiina ayaanu iyadana sii xoojinaynaa. Arrinta inoogu adag weli aan basaska iyo gaadiidka loo kala raacayo, baskii crowdkii baa weli iyagana ka jira, bal taana culayska saara. Inkastoo dee dadkii restrictionkula adkaanayo, dadkii lawlessnesska u barteen, laakiin maanta dee arrintii way gacan adag ba u baahan tahay. Taana intaas ayaan ka soo jeedinayaa. Waxaanu u diyaarnay inaanu idinla shaqayno, inaanu awaamiirtiin iyo taladana ku shaqayno. Mid baa muhiima, qaar baa na soo weydiiyey dadkaanu la shaqayno, war supplieska xaggee laga soo iibinaya, maxaase la soo saaraya? Waa ku faraxsannahay wasiirku inuu Ethiopian Airline justification naga siiyey. Waa gatewayka keliya maantaba inoo shaqaynaya. Hadda waanu odhan karraa Ethiopian Airline baa cargoga noo keeni karta, laakiin sourcekii laga soo qaadaya weli oo dee adduunkii waa kala xinaya. Baltaana talaanu idinka sugaynaa waxyaabahan personal protection equipmentka meelahaynu kala imanayno inaad iyadana talo naga siisaan oo aanu u tilmaano ciddii aanu la shaqaynaba in halkaa laga soo qaado, dabeedna dee dowladda iyo hay'adii caafimaadka lagu wareejiyo aanu la shaqayno. Taana aad baan idinka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hadalku wuu iska kooban yahay, wuuna iska urursan yahay. Maanta halkan waxaan u nimi annagoo ah ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland, kuna midaysan dalladda SONSAF, Somaliland State Access Forum, inaanu maanta halkan idinkala caddeyno inaanu diyaar u nahay, sida wasiirku sheegay arrimaha guduhu, hadday tahay gobollada Somaliland oo dhan, ilaa min xadka Lowyacaddo ilaa meesha u shishaysa Taleex, degmada Taleex hoos timaada. Annagu waanu ka shaqaynaa haddaan rahay ururada bulshada rayidka oo dowladdu xitaa meelo aysan access u lahayn oo fogfog baan gaadhnaa. Marka diyaar baanu u nahay inaanu cududayada, codkayaga iyo, ma garanaysaa, wakhtigayaga iyo maskaxdayadaba Aanu maanta xaaladda adaga, ma garanaysa, Ilaahay haynaga hayee, laga cabsi qabo in caalamka oo dhan ay kusoo fool leedahay, waddamadii waaweynaaye adduunka ahaana saamaysay, inaanu idinkala qayb qaadano diyaar baanu u nahay, insha Allah. Doorka iyagana aanu halkan maanta aanu ka caddayno kana qaadano, insha Allah. Waxaa kaloo muhima iyaduna sida laga dhawaajinayo, waxaynu nahay waddan yar oo dhaqaalihiisu uusan ku filnayn. Bulshada caalamka inaynu weydiisanno codsi ah in layna ka gacan siiyo ka hortagga xaaladda, waayo hadeer haddaynu sugno intaa xanuuno badan sii dilaacayaan oo aynan hadhow haddeer sii sheegin inaynu u baahan nahay in layna gacan qabto, hadhow messagekaas habsaan buu noqonayaa. Waxaan kaloo halkan wasiirka waxbarashada kolba fadhiya aan xalay report ay soo saartay mashruuc hadda ka hor uu madaxweyne ku-xigeenku furay oo waxbarashada ECW la yidhaahdo ama waxbarashadu ma sugi karto, Education Cannot Wait, oo global adduunka ka shaqeeya. 15 milyan bay waxay u qorsheeyeen caalamkao dhan. Alxamdulilah, magaceenni way ku sheegeen in Somaliland 700,000 oo ka mid ah oo lacagtaasoo xaaladda emergencygan COVID-19 69 iskuul oo Somaliland mashruucaas ka shaqeeyo in $700,000 ay u qoondeeyeen Somaliland, Soomaaliyana 800,000 u qoondeeyeen bay ka sheegeen. Marka taasna aad baan u soo dhaweynaynaa, sanduuqaasna waanu u mahadcelinaynaa, wayna tahay in loo mahadceliyo kolba wasiirka waxbarashada fadhiya. Marka waxyaalaha caynkaas oo kale ah inaynu la soconno qoondooyinka la bixinayo iyo xaaladaha lagu jiro waan soo jeedin lahaa, insha Allah, oo weliba wasaaradaha caafimaadka iyo educationka iyo howlaha la socdaan, insha Allah bidnillahi alkariim. Annagu diyaar baanu idin nahay inaanu cidhifka cidhif wixii laga qaban karo aanu idinkala qabanno. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa in uu hawshan sida aynu moodayna maaha, dadku way sahalsanayaane, Ilaahay culays uusan ina saarin, inoo fudaydiyo, Ilaahayna inala qabto, Ilaahayna ummaddeena badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenkeena, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka iyaga caafimaadka, wasiirka tacliinta, wasiirka warfaafinta iyo mudanayaasha iyo marwooyinka qaaliga ee ka kala socda hay'adaha, aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta intii muhiimka ahayd ayaan baa ka hadashay, laakiin saddex arrimood uma doonaya inaan siiro dul taago. Ururka nursingka iyo umulisooyinka, annaga data bankaanu hayno ama databasekaanu ku ururino dadka la tababaray ee iskuullada la aqoonsanya ka soo baxay, ama nurse ha noqoto ama midwife ha noqoto. Nurseska waxa weeye 2000 data banka inta noogu jirta maanta waddanka joogta. Umulisooyinkana waxa weeyaan 1313. Laakiin waxaa jira dad badan oo ku odhanaya Etoobiyaan ka soo baxay, Jigjigaan ka soo baxay, Addis Ababaan ka soo baxay, iyo iskuullahanaan aqoonsanayn oo iyaguna jooga oo aan weli accreditation la siinin oo la aqoonsan. Ta kale, waxaanu ka dhagaysanaynay TV-ga gobollada halkaasaa la diyaariyey, halkaasaa la diyaariyey. Waxaa jira gobollo aan la sheegin meelihii la diyaariyey. Dadkuna inay ogaadaan bay u baahan yihiin, sida Sool iyo Sanaag lama sheegin maalintii dhaweyd, dadkaa loo sheego. Ta kale, su-aasha ay weydiinayaan nurseski iyo midwifiski, aan hubo inay dhakhaatiirtana la weydiinayo, waxa weeye waxaanu isku ilaalin lahaynee, hadday goggleskii noqoto, hadday gloveskii noqoto, hadday gownskii noqoto, hadday noqoto N19kii, kan yare surgicalka maahe, kii wax ka celinayey, kaasay doonayaan, kan adag ayay shaqaalihii doonayaan. Marka aynu wada shaqayno. Anigu waxaan ogahay inay diyaar u yihiin maanta dalkooda iyo dadkooda inay u shaqeeyaan oy badbaadiyaan. Aynu wada xidhiidhno, wada jir baa wax lagu qaban karaa. Waa ogtihiinoo markoo midnimo wax lagu qabto, wax la yidhaha synergy baa ka dhasha, markaasaa wax midho dhalaan. Aynu dalkeena saynu u badbaadino wada shaqayno.
Xigeenka iyo wasiiradaba waan salaamayaa iyo bulshadii aan wada soconay.
Waxa keliya tan ku darayaa, horta waxaa hadalka ku badiseen wacyigelinta. Waxaanu diyaar u nahay inaanu idin wacyigelino. Wacyigelintuna waxay ahayd tii dalkan lagu xoreeyey. Hana yaraysanina haddaan nahay fanaaniinta. Annagaa wixii aad doonaysaan idiin gudbinayne, mana siinaysaan jaaniskeedii aan idinku gudbin lahayn? Taasaa isweydiin leh. Diyaar baanu nahay, iyadoon cidina na dirin baanu samayna oonu ka hadalnay. Markaa guddigiinu ka hadasheen, maxay haydayeen in la xanibo waxyaabo badan dee aad ka hadasheen, laakiin annagu waxaanu ku darsanay, annagoo idinkii idin matalaynaa, in cunadiina sare u kacday oo maciishadii maalintii ka dambaysayna wada hadashay oo waxaad tidhi cid allaala cidda maxay hayday samaysaa maciishada shilin ku dartaa, dadku ha soo sheegaan, waa la xidhayaa. Waxa weeyaan abwaanada ama fanaaniintu waxa weeyaan wax fog bay ka hadlaan. Taa aynu maanta sheegayna Hadraawi baa ka gebiyey. Marka waxaan idinka codsanaynaa, dee dad islaamana waanu nahay, inaydaanna yaraysan haddaanu nahay fanaaniintii iyo abwaaniintii qaranka.
Run ahaantii anigu wacyigelin ka hadli maayo. Waxaan runtii doonaya dul istaago afar talo oo aan isleeyahay waxbay ka tari kartaa arrintan ka hortagga ee xanuunka dunida ku baahay ee COVID-19. Arrinta koowaad waxa weeyaan, saan la soconno, Somaliland magaalooyinka waaweyn waxaa ku yaala xaafado ay degan yihiin barakacayaashu. Halkan maanta waxaan u fadhinaa waxaa la leeyahay social distancing, waxaan isku jirnaa 1 mitir. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma ka suurtagal baa xaafadaha isku rarankaa inay sameeyaan social distancing? Jawaabtu waa maya. Haddaba runtii waxaan usoo jeedin lahaa guddiga heer qaran iyo ururada aan dowliga ahaynba in run ahaantii ay siiyaan indho gaara siiyaan barakacayaasha, oo markaa runtii lagu caawiyo agabkii ka caawin lahaa nadaafadda. Sidoo kalena waxaan la soconnaa badankoodu ma helaan biyo nadiifa. Sidoo kale aynu ka caawino siday biyo heli lahaayeen iyo adeegyadii kale. Talada kale aan soo jeedinaya waxa weeyaan, run ahaantii halka waxaa fadhiya wasiirkii caafimaadka. Saan la soconno, mudane wasiir, ururada aan dowliga ahayn waxay ka shaqeeyaan ka hortagga iyo wacyigelinta xanuunkan COVID-19. Saa daraaddeed wasiir, waxaan kaa codsanaynaa in shaqaalaha iyaga aad u aqoonsantaan xirfadlayaal caafimaad, idinkoo siinaya tababaradii loo baahnaa iyo qalabkii ay isticmaali lahaayeen. Taana waan kaa codsan lahay si aanu qayb uga noqonno arrintan. Waxaa kaloo runtii aan soo jeedin lahaa guddiga heer qaran ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku waa inay xaqiijiyaan in hay-adaha maxalliga ay qayb ka yihiin qorshe kasta oo loo sameeyo ka hortegidda iyo faafidda xanuunkan COVID-19. Ugu dambeyn runtii arrintan waxaan la soconnaa inay saameyn weyn ku yeelan doonto dhaqaalaha, marka laga tago dhimashada iyo caafimaad darrada ay keenayso. Run ahaantii waxaa muhiim ah inaynu hadda sii noqonno proactive. Waxaynu u baahannahay ganacsatadeennu inay u naxariistaan dadka masaakiinta ah, oo cashuurtii laga qaaday laftigeeda inaynu dib ugu soo celinno, oo aynu runtii samayno inaynu mataqaana adeegyadii aynu u qaban jirnay bulshada qiimihii hoos looga dhimo. Ugu dambeyn, haddii aanu nahay ururada aan dowliga ahayn, waxaanu diyaar u nahay in guddiga heer qaran aanu ka caawinno oo aanu taageero ka siino, taageero dhaqaale iyo mid farsamo ah, arrintan aynu maanta bartan u fadhino ee ka hortegidda iyo xakamaynta COVID-19. Waad mahadsantihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee ka hortagga aafadan, wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka warfaafinta, bulsho weynta rag iyo dumarba leh ee halkan isugu timi, runtii aad baan maanta madashan aynu isugu nimi. Wax badan baa laga yidhi, hadalkiina waa uu runtii intii nuxurka ahaa waa la yidhi. Keliya waxaan soo dhaweynayaa oonu in badan filaynay guddidaas uu madaxweynuhu magacaabay, oo aan anaguna maadaama aanu dadaalo wadnay ka civil society ahaan sidii aan u wada shaqayn lahayn, si aan u ururino resourceka iyo runtii wixii aynu kaga hortegi lahayn cudurkan aafada ee adduunka aafeeyey. Aad baan usoo dhaweyneynaa. Sida uu wasiirku ka dhawaajiyeyna, waxaanu iska soo xuli doonaa guddi ku xidhnaata guddidaas, si resourceka iyo waxa la qabanayo aynu u mudayno, ummaddeennana u gaadhsiino. Arrintaa uu Cabdilaahi ka dhawaajiyey ee dadka barakacayaasha ah.
Dadaal bay ka wadaan caalamiya, hay-adaha internationalka iyo kuwa UN-ta ah ee wada shaqaynta nala leh. Qorshayaashayada iyo wixii lagaga hortegi lahaa xanuunkanna horey noo weydiiyeen, waxaana socda dadaallo ay runtii sidaan wax u qabanayno noogu support garayn lahaayeen. Intaanu filaynay naga maqnaydna waxay ahayd si dadaalka ay qolyahaasi nala wadaan iyo habka istaraatiijiyadee dadka runtii dee ku jira barakacayaashee dee aqaladoodiba isu dhow yihiin, waaba muxuu ahaaye kala fogaanshaha shakhsiyaade ay wax noogala qaban lahayn. Dowladdana waanu soo dhaweyneynaa. Midhka aan runtii saddex wasaaradood iyo wasiiradoodu fadhiyaan aan ka codsan lahaa, bulshaduna ay u baahan tahay marka aynu wacyigelin wadno. Markaan ka bilaabo wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaa jira maanta waxa inagu badan xanuunadani daawalba way dhici jireen, laakiin social mediahan, mobileska iyo waxyaabahan WhatsAppka iyo Facebook iyo la isticmaalaya sibuu isaguna khataro kale u leeyahay. Dadkii waxaa laga dhaadhiciyey inay u dhimanayaan uun dadka da'da waaweyn leh oo uu dadkaasun ku dhacayo, inaanu muslimka ku dhacayn oo uu dadka gaalada ah ku dhacayo. Marka kolley waxyaabaha social mediaha ka imanaya, kuwa negative-ka ah, wasaaradda diinta iyo awqaafta oo kale in ay dadka ka wacyigeliso oo ay iyaguna u sheegaan inaanay dee waxani uu aafo yahay, xanuunkana Ilaahay ka yimaado, Ilaahayna cid walba uu ku ridi karo, muslin iyo gaalaba. Taasi waa message aynu u baahanay inay dadkeeni wacyigelin ahaan ka qaataan xagga diinta. Wasaaradda waxbarashada, caruurtii waa la fasaxay, dowladda iyo wasiirkaba dee mahad baanu uga celinaynaa, laakiin guryihii bay joogaan oo iyaga laftarkoodu wacyigelin bay u baahan yihiin. Waxbarashadii waxaa lagu siiyaa social mediahay ugu soo gudubtaa, macallimiintii ula xidhiidhaan in caruurta, inkastoo yarta inta accesskaa leh oo ay dee tiro yar yihiin caruuraha mobiles smartphone ahoo uu messageka u soo gelayo helaya, in horta kuwa messagekooda wixii wacyigelin ah ka wasaarad ahaan loo raaciyo oo ay wasaaradda waxbarashadu u raaciso. Runtii aad baynu u soo dhaweyneynaa. Dadka barakacayaashaasna inaynu iyagana sidii aynu ugu gudbin karno caruurahooda iyo hooyooyinkaba, taasina waa muhiim. Wasiirka aad baan u jeclaysanayaa, maadaama wasiirkii warfaafintu jaaniskan hadlayay uu isaguna joogay. Aad iyo aad runtii waxaynu u baahannahay wacyigelinta aynu doonayno, haddii ay annaga messageka naga imanaya ay tahay iyo haddii ka wasaarad ahaan kaa gudbinaysaanba ay tahayba, in free a uga dhigtaan, waayo waxyaabaha ugu badan ee dadku messageku ku gaadhaana waa social oo waa radiogii iyo TV-gii iyo dowladdu haysato. Marka waxaan aada u soo dhaweyneynaa in free looga dhigo.
Iyadoo kooban runtii oo aan soo koobayo oon dareensannahay xaaladda emergency-ga iyo muhiimadda waqtigu leeyahay badbaadinta dadka nolosheena, waxaan specific ka hadli doonaa laba qodob. Maadaama aan ahay ama aan matalayo warbaahinta, agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, kolley wasiirkaygana uu fadhiyaa, aad bay muhiim u tahay sidii Nafiise iyo xubnihiyga horreeyeyba ay sheegeen in loo yeesho fiiro gaara qaabka sida ugu habboon ee xanuunkaa looga hortagaya, maadaama ay tahay ka hortagga iyo prevention, in bulshadii la wacyigeliyo, mid kastaba halkiisa lagu gaadho. Laba qodob baa loo baahan yahay markaa in la gaadho aniga aragtidayda. Midi waxa weeyaan horta in la isku xidho warbaahintii iyo dowladdii. Isku xidhka warbaahinta iyo dowladda iyo warbaahinta iyo guddidu waxay saacidaysaa in xog la kala qaato. Annagoo taa ka duulayna, ururku wuxuu sameeyey WhatsApp group official ah oo Solja oo la isugu keenay wariyeyaashii ka matalayay TV-yada, jaraa'idada, website-yada iyo social mediada imika saameyntiisa leh. Xogta waxaa iyagana lagu martiqaaday dhakhaatiir iyo xubno ka mid a runtii miinadayaasha caafimaadka. Wariyeyaashu waxay soo tabiyaan gobollada waxa liyo waxa kiisa ka jira, suspect cases hadday jiraan. Marka waxay yaraanaysaa in dee moogtay dad waxa lagu guuleysan karayaa in dadkii wax loo qabto oo la ogaado. Midi waxa weeye in la engage gareeyo wariyeyaashii warfideennada, aqoontooda waynu garanaynaa maanta. Runtii waxaan u baahanay in guideline loo sameeyo siday u report garaynayaan. Waxaan aaminsannahay in lagu guuleystay in weriyana aanu warbixin tabin iyadoo oo guddida aanu ka haysan ogolaansho ama si rasmi aanu guddidu shaacin. Taana ilaa iminka meel fiican bay runtii maraysaa. Haddii ay noqoto la dagaalanka COVID-19, infodemicska WHO sidaad la wada socotaan ay samaysay chapter dhan baa ka hadlayo, chapter 8, inaan Xogtan la helaya ee fake newska la faafinaya aanay bulshada, magaranaysa, ku sababin jahwareer. Marka iyadoo taa laga duulayo in warbaahintii la engage gareeyo, guddidiina lagu xidho, runtii annagoo wasiirkan oo daba fadhiisanna arrinkaasi aad iyo aad baanu u dhiirigelinaynaa in la dardargeliyo. Wacyigelinta iyo warbaahinta qodob muhiim oo qodobka labaadna weeyaan. Wacyigelin baynu ka wada dhawaajinay. Sidaynu wacyigelinta u samaynayno waa inaynu warbaahintii dawliga ahayd iyo tii madaxa bannaaneed baynu engage karaynaa. Sidaa la sheegayo, TV-ga Astaan TV si free ku sameeyey, welina looma tegin oo laba hor fadhiisan. Warbaahintu waynu la wada soconaa. Warbaahinta haddii lala fadhiisto oo dhammaan inta saameynta le la eego oo intaan warbixin la samayn loo yeedho ama ay guddidu la kulmaan, waxay la tahay wax fara badan ayay fududaynaysaa, la shaqayntana aad bay runtii wax uga taraysaa. In lala markaa xaajoodo hay-adaha kala duwan ee warbaahinta, iyadana in maanka lagu hayo social media powerka uu leeyahay. Runtii taas ayaa iyaduna iminka inagu soo biirtay oo dee moogtay inaynaan fudaydsan. Ugu dambeyntii, runtii guddida waxaan usoo jeedin lahaa, marka laga tago intaa warbaahinta, doonaya inaan state gareeyo in guddidu isticmaalaan guideline-ada caalamiga ee waxaa jira qaarkood oo lasoo saaray oo WHO kale ay soo saartay. Waa arrin aada u muhiim aan isleeyahay oo la turjumo oo guideline-ka habraaca dhammayska tiran waxay naga saacidaysaa inaynu wax qorshe leh aynu ku dadaalo. Way jiraan kuwo aanu hayno wasaaradda caafimaadka oo kale aan la wadaagi karno oo dee moogtay wadamadii iminka oo kale ilaa iminka wax laga qabtay, sidii loo howlgalay, sida iminka oo kale coalition buildingkan aynu samayno maanta oo dhan loogu guuleysan lahaa. Kolley waxaan filayaa xanuunkan dee waxa weeye waa aafo weeyaan, Ilaahay naga badbaadiyo. Aadna waan idinku mahadnaqaynaa ka guddi ahaan martiqaadkiinii inaanu idinla shaqaynana. Sida xubnihii ka hore sheegaan, diyaar baan u nahay. Wasalaamu calaykum.